Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha ay dhiimayda kama qayb galo. Ay dhiimaydiina 8 maalmood unbaa imaka inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka May ee fooda inagu soo haysa ma ka qayb gelaysaa?
Haddaan dalka joogo, haa.
Mudane murashax, anna hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay u dhigan tahay: waxaad sheegtay in haddii 13-ka Noofembar la gaadho madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aanad mid sharciga u aqoonsan doonin. Tallaabo nooceeya baad qaadi doontaa?
Dee ka hor waxaanu qaadi doonaa inaan dalka ku soo celinno hanaankii doorashooyinka, xeerarkii doorashooyinka, wada tashigii. Hadday intaasi suurtogeli weydo, marka uma aqoonsan doonno Muuse inuu madaxweynaha 13-ka noqdo.
Marka maada madaxweyne noqonaya?
Adiguna waa noqon kartaa.
Aad baa umahadsantahay, mudane. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Madaxweynuhu markuu ka hadlaya doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada, wuxuu sheegay inay tala qaran u baahan tahay xisbiyadii, golihii, madaxweynihii. Waxaad ku diidan tala qaran in laga yeesho arrinka?
Dee tala qaran maanaan diidinba. Saxaafaddu waxaa ogtihiin inaanu Disembar waara u qoran labada xisbi. Madaxweynaha ay leeyihin tala qaran isugu nimaadno, ilaa hadda kama soo jawaabin.
Murashax, waxaan weydiin lahaa su'aala. Marka laga yimaado cuntada oo aad sheegtay inaad tagtay, waxaad soo marteen magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi maxaa ka doonteen? Maxaa si ka hirgalay safarkiina magaalada Nairobi?
Magaalada Nairobi muddo kooban baan joogo, 2-3 cisho ah. Waxaan la kulannay saaxiibada Somaliland ayna taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Halka xaaladdu marayso waanu ka update garaynay, waanaanu warran.
Mudane musharaxa, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ahaynimo saxafiyiina baa xidhan. Idinka ka wadani ahaan mowqifkiinu muxuu ka yahay?
Mowqifkii horena waan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: waa in xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Mudane musharax, waxaa ilaa hadda xidhan saddex saxafiyo ka tirsan warbaahinta Somaliland. Arrinkaa saddexda saxafi maxaa idinka qorshaysan?
Su-aasha hore waan ka jawaabay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu jirto waad la socotaayo, waa munaasabadaha ay dhiimayda kama qayb galo. Ay dhiimaydiina 8 maalmood unbaa imaka inaga xigta. Bal dadka tuhum ka saar, munaasabadda 18-ka May ee fooda inagu soo haysa ma ka qayb gelaysaa?
Haddaan dalka joogo, haa.
Mudane murashax, anna hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashuna waxay u dhigan tahay: waxaad sheegtay in haddii 13-ka Noofembar la gaadho madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aanad mid sharciga u aqoonsan doonin. Tallaabo nooceeya baad qaadi doontaa?
Dee ka hor waxaanu qaadi doonaa inaan dalka ku soo celinno hanaankii doorashooyinka, xeerarkii doorashooyinka, wada tashigii. Hadday intaasi suurtogeli weydo, marka uma aqoonsan doonno Muuse inuu madaxweynaha 13-ka noqdo.
Marka maada madaxweyne noqonaya?
Adiguna waa noqon kartaa.
Aad baa umahadsantahay, mudane. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hal su'aal. Madaxweynuhu markuu ka hadlaya doorashooyinka.